Dadka wan wanaagsan ducadii ugu ducooyaan waalidkooda maxaa waaye uu Nebi Sulaymaan calayhi assalaam ku ducoystay? Duco dadka wan wanaagsan waalidkooda ugu ducooyaan waaye, Nebi Sulaymaanna uu kusoo ducoystay. Ducadaas maxay tahay? Goormaana lagu ducoystaa?
وقال ربكم ادعوني أستجب لكم إن الذين يستكبرون عن عبادتي سيدخلون جهنم داخرين.
Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Walaalaha ilahay darsu jecel meel adduunka aad ka joogtaan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa ducadii 15aad oo barnaamijkii ahaa arbaco walba iyo duco cusub, duco gaaban oo aad u qiimo badan. Walaalayaal, ducadan rabaa maanta inaan ka sheekeeyo Suurat Al-Axqaaf ay ku jirtaa. Duco aad u qiimo badan waaye. Nebiyullaahi Sulaymaan horu ugu soo duceysto, waa kasoo sheekeynay ducada. Ilaahi subxaanahu wa tacaala intuusan sheegin, aayad dheer waaye, wuxuu ku bilaabay caruurta waalidkooda inay baari u noqdaan inay waajib tahay, farad inay tahay, wasiyat illaah inay tahay qasab inuu waalidkiis baari u noqdo. Ilaahi subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: wawasayna alinsaana biwaalidayhi ixsaana. Annaga waaye waxaa noola amraa waalidkeena inaan ixsaan u sameyno, u wanaag falno, waajib waaye. Markuu waalideynta israaciila, hooyada iyo aabbaha si gooni, Ilaahay meeshan wuxuu ku xusaa hooyada. Waxay ku tusaysaa marka hooyada xuquuqday leedahay. Nebigana horuu noogu sheegay, ninkii markuu u yimid muxuu yidhi? Ummuka, hooyadaa, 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 kadib aabbaha. Ilaahi subxaana wa tacaala aayadda markuu sheego wasayna alinsaana biwaalidayhi ixsaana, ayib, muxuu yidhi? Xamalathu, hooyadiisu bilaa marka, xamalathu ummuhu kurhan wawadacathu kurhaa waxamluhu wa fisaaluhu 30 shahraa. Hooyadiisa qaaditaankay qaaday, dhigitaanka ay dhigtay, uurka ay soo laheyd, nuujintay nuujisay, naaska ay ka joojisay, Ilaahay fiir wuu kasoo sheekeeyey. Ibni aadamka marka waa soo weynaana, soo maahan? Xataa idaa balaga ashuddahu, qofka markuu soo weynaado uu meeshii ugu xooga badneed uu soo gaaro. Goormaa waayo markaas? Wa balaga 40 sana, 40 sano qofka markuu gaaro waa meeshii peak, meesha ugu sarreysa qofka bini aadan gaari kara uu gaaray, waa meesha ugu sarreysa waaye. Nebi Maxamed sal alla alay wasalam 40 sano markuu gaaraa nebi laga dhigay. 40 sano marka qofka wixiisa waa dhammaystirmeen. 40 sano haddaa wax ku fahmi weysay, hoosun baa aadi maayin, kor dambe uma socotid. 40 sano haddaa wax ku fahmi weysid, weligaa wax ma fahmaysid waay. Marka 40 sano sidii ilmoo kale haddaa u dhaqmaysid, adoo 40 sano gaartay, waxaa kaa qaldan. Ilaahi subxaanahu watacaala markuu kasoo sheekiyey wabalaga 40 sana, qaala, muxuu dhahaa marka qofka saalixa? Ducadeena tan waaye marka: rabbi awzicnii an ashkura nicmataka alatii ancamta calaya wacalaa waalidaya waan acmala saalixan tardaah waaslix lii fii duriyatii inii tubtu ilayka wainii min almuslimiin. Inii tubtu ilayka wainii min almuslimiin. Qeybta koowaad iyo qeybta oo Nebi Suleymaan inta dambe inbay ku kala duwan yihin, laakiin inta hore dhan isku mid waay, waa kasoo sheekeynay. Rabbi wuxuu leeyay: awzicnii, alhimnii, Ilaahu igu ilhaami, i awoodsii, i jecelaysii, an ashkura, inaan kugu shukriyo, kugu mahadceliyo, nicmataka alatii ancamta calaya. Markuu 40 sano soo gaaray qofku wuxuu leeyahay marka: Ilaahayow igu ilhaami, 40 sana isoo gaarsiisay, caqligan iyo awoodana isiisay, waxaa igu ilhaamisaa an ashkura nicmataka alatii ancamta calaya, igu nimcaysay aniga. Ayi nicam? Nicamta ma xisaabi kartaa? Nicamta Ilaahay xisaab maanta waa kaase.
Nicamtuu Ilaahay ku siiyey maanta xisaab. Timahan xabad xabad nicmo waa. Indhahan fiiri keliya, meeqa xididaa ku jirto? Ishii kalo, sankii, afkii, carabkii, faruurihii, mid ka mid hadii kaa maqanta waxaa kaa maqan. Waxaan systemka gudahaas u shaqeynaya, meeshan wax ku jiro ma ogta? Maskaxdan si u shaqeynaysaa, dhegtan si wax u maqluysahay, maxaasaan loogu sameeyey, si wax u maqluysaa, nicmo waa. Meeshan hawada marta maxay tahay? Cuntadii hawada si u kala maraa, wallaahi ma xisaabi kartid nicamta Ilaahay. Ashkur nicmataka alatii ancamta calaya. Intaa keliya ma ahane, wa calaa waalidaya waa kasoo sheekeynay. Waalidkiisana wuu ku daray suu usii badiyo nicmada uu Ilaahay siiyey. Waalid fiicanna waa isiisi waa. Awzicnii an ashkura nicmataka alatii ancamta calaya wacalaa waalidaya wa an acmala saalixan, camal wanaagsan inaan sameeyo, tardaah ah raalli ka noqonaysid. Wa aslix lii fii duriyatii, caruurtaydan iyo hagaaji. Adi keliya maaha inaad duceysid. Markaad duceysanaysid, caruurtaadana inaad u duceysid aa loo baahan yahay. 40 sanaa soo gaartay, waalid fiican uu Ilaahay ku siiyey. Waalidkaas fiican adina kaasoo kale inaad noqotid, caruur fiican Ilaahay ku siiyo, kasii duceyso. Wa aslix lii fii duriyatii, Ilaahu ii hagaaji duriyateyda, duriyadeyda ii hagaaji. Innii tubtu ilayka, Ilaahu waa kuu toobad keenay. Adoo waxaas dhan isiisay, Ilaahayo, ibni aadan ayaa qaladaan galaa. Tubtu ilayka, waa kuu toobad keenay. Wa innii anigana min almuslimiina, dadka wan wanaagsan oo muslimiinta ayaan ka mid ahay, dadka muslimiinta ayaan ka mid ahay, dadka Ilaahay jecel yahay ayaan ka mid ahay. Ducadan sheekha wuxuu yiri, horey waxaan kusoo sheegnay calaa lisaani Nabiyullaahi Sulaymaan. Nebi Sulaymaan wuxuu yiri: waadkhilnii biraxmatika fii cibaadika asaalixiin. Nebi Sulaymaan meeshii wuxuu ku dartay markuu an acmala saalixan, markuu tardaah, waadkhilnii wuu yiri marka biraxmatika fii cibaadika asaalixiin. Adiga waxaa leedahay marka wa aslix lii fii duriyatii, Ilaahayow ii hagaaji duriyadeyda, duriyadeyda Ilaahow ii hagaaji. Maxuu ka bilaabay qofka markuu duceysanaya mataqaanaa? Yuu u ducooyey marka hore mataqaanaa? Dadkii sabab u ahaa adduunyada inay joogaan. Yaa sababka adduunyada inaad joogtid? Ilahay wuu ku abuuray, laakiin yaa sabab inaad joogtid? Hooyada yaa aabbaha. Haddii hooyada adduunyada joogi laheene maadan dhalateen, aabba hadduusan joogin maadan dhalateen, haddii labada isguursan laheene maadan dhalateen. Marka sabab adduunyada inaad joogtid waxaa ah waalidkaaga waay. Wawasayna alinsaana biwaalidayhi ixsaana. Waalidkaaga marka inaad u duceysid: rabbi awzicnii an ashkura nicmataka alatii ancamta calaya wacalaa waalidaya wa an acmala saalixan tardaah wa aslix lii fii duriyatii, Ilaahayow duriyadeydan ii hagaaji. Inii tubtu ilayka wa inii min almuslimiin. Ducadan walaalayaal fiir inta waxay wadato. Kow, Ilaahay waxaa weydiisanaysaa inuu kugu arsaaqo inaad ku shukrisid. Awzicnii an ashkura nicmataka alatii ancamta calaya. Labo, Ilaahay waxaa weydiisanaysaa inuu kugu arsaaqo camal saalix uu Ilaahay jecelyahay inaad samaysid, uu Ilaahay jecelyahay inaad samaysid. Saddex, waxaa weydiisanaysaa duriyadaada inuu Ilaahay kuu hagaajiyo. Afar, Ilaahay waxaa weydiisanaysaa towbada inuu kuu hagaajiyo, muslimna uu kaa dhigo. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala waxaa u baahanta ducada mar kasta inaa weydiisto oo ku duceysto ayaa loo baahan yahay. Khayr Allah ku siiyo. Ducadan waa duco macaan, horena waa aga soo sheekeynay, haddana waa keena qofka asoo ku duceysanay. Aan ku duceysana ducadan sida caadan u ahaan jirta, shan mar ayaan ku celinaa. Ku duceysadan insha Allah tacaala. Rabbi awzicnii an ashkura nicmataka alatii ancamta calaya wacalaa waalidaya waan acmala saalixan tardaah waaslix lii fii duriyatii inii tubtu ilayka wainii min almuslimiin. Rabbi awzicnii an ashkura nicmataka alatii ancamta calaya wacalaa waalidaya waan acmala saalixan tardaah waaslix lii fii duriyatii inii tubtu ilayka wainii min almuslimiin. Allahuma aamiin, allahuma aamiin. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Ilahay dartiisaan idin jeclahay. Waa inuu Arbacada soo socota iyo duco kaloo gaaban oo aada u qiimo badan. Ilaa Arbacada soo socota laga gaaray, maxaa lagaa rabaa? Kow, inaad dhegaysatid, ku celceshatid, xifdisid, ku duceysatid, walaalaha kalena usii gudbiso. Bakhiil ha noqonin, agtaada iyo istaagin ducadan. Khayr Allah ku siiyo.
Jazaakum Allahu khayr, baarak Allah fiikum. Bilahi dadka idin jeclahay. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.